Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo wakiilka UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, Master Mageti. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay kulanka qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha iyo agaasimayaal. Kulanka ayaa looga wada hadlayay shaqada hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka hayaan Jubbaland, gaar ahaan mashruuca Xalka Waara. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo markii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey qodobadii kulanka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy tahay taariikhdu 18 bishii 12aad 2022, waxaan soo dhoweynay ama na soo gaaray wafda ballaaran oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay uu hogaaminayo wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga UNHCR, Mr Magete. Hay-adaha UN-ka oo wehelinaya waxaa ka mid ah IOM, UNSOM iyo FAO. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada sida amniga, howlaha guud, wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloo nagu wehelinayay guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha. Kulankan ayaa diiradda lagu saareeyey iskaashiga barnaamijka Xalka Waara, annagoon ognahay in ay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba Jubbaland uu ka jiro barakac ballaaran ee sababay isbedelada cimilada iyo shaqaaqada Geeska Afrika iyo caqabado kaloo aad u fara badan oo dadkaas soo barakiciyey. Marka dowladdu oo iskaashanayaan hay-adaha UN-ka, gaar ahaan UNHCR, waxaa diiradda la saaray sidii mudnaan loo siin lahaa barnaamijka durable solutionka ama waxaan la yihahdo Xalka Waara, oo aad looga dooday, oonay ka go-an tahay dowladda Jubbaland dadka Soomaaliyeed ee meel walba ka soo barakacay oo caqabadahaas ay saameeyeen in loo helo dib u dejin iyo nolol wanaagsan. Waxaa kaloo laga wada hadlay, waxaa jira dadaala arrimaha gargaarka ku saabsan oo hay-adaha UN-ka ay wadaan. Ayada nafteed in dowladdu qorshe waxaa u ah sidii loo yareyn lahaa gargaar oo looga guuri lahaa gargaarka iyo laisugu xiri lahaa arrimaha Xalka Waara ama arrimaha horumarka, in ayadoo la wado dadaalada gurmadka degdega ah haddana diiradda la saaro barnaamijka Xalka Waara si loo helo dad muwaadiniin ah oo waxa waaye xuquuqdooda u dhammaystiran tahay, baahiyooyinkii dhabtaha mudnaanta u ahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, hadday noqoto beeraha iyo kalluunka iyo xoolahaba, in diiradda la saaro oo dib u dejina loo sameeyo. Waxaa kaloo laga wada hadlay oo muhiim ahaa in dowladda Jubbaland ID oo hogaaminayso wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah inay sameyn doonto kulamo waaweyn oo lagula kulmayo deeqbixiyaasha ama dadkan la yidhaahdo danayaasha maanta nagala shaqeeyo dowlad dhiska Soomaaliya, in lagu ballamay sanadka cusub kulamo waaweyn oo looga hadli doono arrimaha Xalka Waara, sidii lacag loogu heli lahaa ayaa laga shaqeynayaa, annagoo iskaashanayno wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaga wafdigii maanta UN ka socdana kulamadaas aad bay u dhiirigeliyeen sida ay dowladdu ooga go-an tahay mashruuca Xalka Waara in loo ololeeyo, xal waarana ummadda Soomaaliyeed loo helo si loo dhammaystiro baahiyaha, maxaa la dhahay, ay dadkaas reer Jubbaland ay qabaan. Gunaanadkii shirku si wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad ah oo lagu heshiiyey qorshaha dowladda Jubbaland inay la imaato ku saabsan barnaamijka Xalka Waara, ayagana ay garab naga siin doonaan wax walbo oo ku saabsan arrimaha Xalka Waara, loo yareyn lahaa gargaarka, la iskuna xiri lahaa, looga guuri lahaa gargaar loona loo guuri lahaa horumar iyo xal waara si dadka muwaadiniinta ah loo badbaadiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Maxamuud Yuusuf Xuseen, Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.